Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa ka sii daraysa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Labada dhinac ayaa isku jeedinaya hanjabaadyo culus. Saacadihii lasoo dhaafay, militariga Israa'iil ayaa ku andacooday in ay gaareen go'aanka ku aadan howlgal militari oo ballaaran oo Iiraan kalena. Iiraan weerarka ay qaado Talaadadii waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu ballaarnaa taariikhda abid dagaal hal mar loo adeegsado 180 gantaal oo nooca ballistic ah. Waxaana sidoo kale soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan khasaaraha soo gaaray saldhigyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa cirka, iyadoo la sheegaya mid ka mid a saldhigyadaasi in 35 gantaal lagu dhuftay. Iiraan waxay wacad ku martay Israa'iil haddii ay qaaddo tillaabo aargoosiya in markaan ay qaadi doonto weerarkaasi ka xanuun badan. Arrinkaasi ayaa loo fasirtay inuu noqon karo dagaal buuxa oo labada dhinac ay galaan. Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay, sida laga soo xigtay warbaahinta waddankaasi, in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku aysan qayb ka noqon doonin duulaan Israa'iil ay ku qaado Iiraan. Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu ku dhawaaqay in iskaashi Israa'iil kala yeelanaya nuuca jawaabta ay samaynayso, laakiin uusan ka qayb qaadan doonin dagaalkaasi, sida hadalka loo dhigay. Iiraan waxay u maraysay waddanka Qatar Maraykanka digniin ku aadan haddii uu qayb ka noqdo dagaalkaasi in ay weerari doonto saldhigyadiisa iyo danaha gobolka uu ku leeyahay. Arrintaasi ayaa la sheegay si cad Iiraan inay u sheegtay. Haddaba maxay warbaahinta caalamku arrintan ka qortay? Wargeysyada waaweyn ee caalamka iyo weliba warbaahinta Israa'iil oo si gaara uga hadlaysa dagaalka ka socda dhanka xadka oo foodda ay gelin yihiin ciidanka Israa'iil dagaalyahanada iska caabinta ee Xisbullah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, wargeysyada bal aan ku bilowna wargeyska Financial Times ka soo baxa magaalada London. Arrimahan muxuu ka qoray?
Warbixin uu Financial Times qoray ayuu wuxuu bartilmaameedka uga dhigtay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Israa'iil ay bartilmaameedsato kaabayaasha saliidda ee waddanka Iiraan. Wuxuuna wargeysku sheegayaa in aargudashadaasi ay suuragal tahay, hase ahaatee xisaabaadka la sameynayo, sida warbaahinta ay xusayso, ayaa waxay noqonaysaa mid ay khatarteeda weyn tahay marka la fiiriyo saliidda caalamiga ah suuqeeda. Khabiirada ayaa waxay ka digayaan, sida laga soo xiganayo wargeyskan arrimaha dhaqaalaha wax ka qora ee saldhigiisu yahay dalka Britain ee Financial Times la yidhaahdo, in tallaabadaasi ay keenayso khatar ah in ascaarta saliidda ay si weyn kor ugu kacdo. Saliiddana waxa ay tahay badeecada adduunka ugu muhiimsan, taasoo la sheegay inay saameyn toosa ku yeelanayso in ay dardar geliso sicir bararka, waxyeelana gaarsiiso dhaqaalaha caalamka.
Waa gartay. Wargeysada waxaa kaloo ka mid ah wargeyska New York Times. Isagoo muxuu qoray, Maxamed?
Wargeyskan afka dheer ee dalka Maraykanka ka soo baxa ee la yidhahdo The New York Times ayaa waxa uu qorayaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa khudbad jeediyey, wuxuuna ku tilmaamay arrimaha socda in ay yihiin calaamado ay muhiim tahay in waktigeeda gaar loo fiiriyo, gaar ahaan marka ay timaado Iiraan. Israa'iil waxay u muuqataa in ay doonayso in ay khatar toos ah oo colaada gasho. Khamenei ayaa waxa uu la hadlay dadka marka laga gudbo in ay jirtay arrimo xagga ammaanka ah oo khatar ah. Waad ogeyd, waxaa laga hadlayey in la weerarayo salaada jimcaha dadka meeshu ku tujiyo, in naftiisa xataa ay khatar gasho. Hase ahaatee waxa uu ka hadlay xaaladda jirta iyadoo lagu xiriirinayo amniga qaranka, gaar ahaana dilkii loo geystay ninkii generaalka ahaa ee Qaasim Suleimani 2022-ka, oo markaasna uu khudbad sidaan oo kale ajeediyey. Khudbaddaas ayaa lagu sheegay inay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Sida laga soo xiganayo dhanka Maraykanka, waxaa suuragal ah inay Israa'iil jawaab bixiso. Wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal oo asna Maraykan ka soo baxa ayaa waxa uu sheegayaa haddii ay go'aankaasi Israa'iil gaar u qaadato, waxa ay khatar ah gelaysaa in maamulka Maraykanka ee Joe Biden in ay ku riixdo dagaal goboleed, taasoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dhowr goor ku celiyey inuu iska indhatirayo maamulka Maraykanka iyo marka ay timaado go'aamada uu qaadanayo. Sidaa daraaddeed go'aanka Israa'iil ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay ka dhalato ayaa la leeyahay waxyaabo lala yaabo.
Waa garta Maxamed, weerarkii Talaadadii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, 180-ka gantaal lagu garaacay goobo kala duwan, khubarada qaarkood waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay taariikhda dagaal noocaas dagaal lagu loo adeegsado gantaalada caynkaasi oo kalea. Wargeyska Washington Post isagoo muxuu ka qoray arrintaas?
Wargeysyada Maraykanka waxaa ka mid ah Washington Post oo asna saameyn weyn leh. Waxa uu asna ku nuuxnuuxsaday waxyeelada ka dhalatay gantaaladii ay Iiraan la beegsatay Israa'iil. Wuxuuna wargeysku sheegay, asagoo lafagurayaal soo xiganaya iyo lafagur lagu sameeyey filimo videoyaala oo la duubay oo la xiriira weerarka, inay su'aalo badan ka dhalatay waxyeelada dhabta ah ee Israa'iil xeryaheeda militariga gaartay. Waxaa lagu sheegay in guulo waaweyn ay Iiraan ka gaartay in ay ka gudubto nidaamkii difaaca ee Israa'iil marka la barbar dhigo weerarkii Talaadada dhacay midkii ka horreeyey ee bishii Abril. Isla markaasna waxaa muuqata baa leeyahay, sida uu qorayo wargeysa Israa'iiliyiinta laftirkooda leeyihiin oo la yidhaahdo The Jerusalem Post, kadib markii lafagur lagu sameeyey macluumaadka la heli karo ee la xiriira weerarka Iiraan, waxa uu wargeyskaasi ogaaday, waa The Washington Post, in laba goor in gantaalada wax lagu difaacayo ay ka qaalisan yihiin gantaalada ay Israa'iil isticmaashay. Waxaana la sheegay Israa'iil difaaceeda in lagu sheegay inuu ka qaalisan yahay gantaalada ay Iiraan weerar ku geysatay. Sida laga soo xiganaya wargeyskan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey nidaamka difaaca ayaa waxa u muuqdaa in uu ka qaalisan yahay nidaamka weerarka ah. Laga hortago in laga hortago gantaalada Israa'iil lagu soo riday ayaa lacag badan ku fadhiisanaysa. Dhinaca kale, wargeyska Britain ka soo baxa ee la yidhaahdo The Guardian ayaa asna waxa uu qoray maqaal aada u dheer oo uu meesha kaga saarayo in colaadda bariga ka dhex ka socota oo isbeddel ku yimaado kadib markii Israa'iil ay soo hoyeysay guulo kooban oo xagga farsamada ah markii ay khaarijisay hogaamiyayaal ka tirsan ururka Xisbullah. Maqaalka ayaa waxa uu xusay in Netanyahu uu ka hadlayo in uu awoodda gobolka ka jirta isbeddel ku sameynayo. Hase ahaatee hadallada soo baxaya ayaa sheegaya haddii Iiraan uu weeraro, taasi waxa ay tusaale cad u tahay inay qiimo weyn Israa'iil ugu fadhiisanayso, taasoo laga yaabo inay dardar geliso dagaalka.
Waa gartay. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa in xaaladdu ku adkaatay, sidii ay filayeen uusan noqon, digniintii la bixinayeyna ay meesha ku jirto. Wargeyska Washington Post arrinkaas muxuu ku qoray furinta waqooyi?
Waqooyiga Israa'iil, Washington Post waxa uu ka qorayaa in ciidamada Israa'iil, dadka arrimahooda sida dhow oo la socda ee jooga waqooyiga Israa'iil, in ay ku waramayaan in xaaladda ka jirta waqooyiga 11-kii bilooda lasoo dhaafay, in markii Xisbullah ay gantaalada bilaabeen iyo gantaalada ka dhanka taangiyaasha, ay tobanaan kun oo Israa'iiliyana ku qasbeen inay guryahooda ka tagaan. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan dagaalka lugta ee koonfurta Lubnaan ee Israa'iil ku qaaday ayaa looga gol leeyahay in awoodda militariga ururka Xisbullah in meesha laga saaro, gaar ahaan ciidankiisa commandoska ee Ridwan loo yaqaano xuduud ku sugan, si loo xaqiiqsado in aynan ciidankaasi ama dagaalyahanadaasi aynan qaadin weeraro ka dhana Israa'iil ee waqooyiga, kuwaas oo ay wadeen ilaa iyo laga soo bilaabo 8-dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dadka la socda arrimaha qoysaska maxaabiista laga haysto ayaa iyagana sheegaya in hadafkii uu ahaa in maxaabiista lasoo daayo uu yahay mid la gaari waayey. Ciidamadana waxaa muuqata baa leeyahay in aynan qaadaynin tillaabooyinka muhiimka lagu xaqiiqsanayo in masiibooyinkan ay mar dambe dib u dhicin. Masiibada laga hadlaya waxa weeye weerarkii dhacay 7-da Oktoobar oo kale. Hadda haddii koonfurta ay khatari ka jirto, ciidanka la leeyahay hadda culays badan baa soo fuulay, ayaa dadka kormeerayaasha waxay leeyihiin dadka mas-uuliyadda loo saaray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xuduudka ayaa waxaa loo xiray, maadaama aad ogtahay in Xisbullah ay burburinaysay warliilayaashii iyo nidaamkii Israa'iil macluumaadka ku urursan jirtay iyo kaabayaashii, ayaa hadda iskriino waaweyn loo xiray, kuwaasoo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa militariga. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu sameynayaa sidii qaabkii lagu wargelin lahaa ciidamada sirta oo mas-uuliyiin sarsare laga yaabo oo commandoska kamid inay meesha u diraan. Laakiin waxaa xusid mudan baa laleeyahay in hoosta laga xariiqo dadka ka shaqeynaya la socoshada dhaqdhaqaaqa xuduudka in kulligood ay dumar yihiin. Taasna waxay noqotay wax lala yaabo.
Waa gartay. Dadka dhanka waqooyiga aad bay u cabanayaan baa la yidhi. Israa'iiliyiinta maxay ka cabanayaan?
Hooyo ka mid a gabdhaha mas-uuliyadda looga dhigay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa militariga iyo dhaqdhaqaaqa waxa ka socda xuduudka ayaa waxa ay sheegtay in godadka loogu talagalay in bambooyinka ama gantaalada laga galo in qaarkood albaabadooda xirmaynin, qaarkoodna waxaa loogu talagalay oo keliya in gantaalada ay difaacaan. Hase ahaatee, haddii ciidamada dagaalyahanada ee Xisbullah ay deegaanka soo galaan, ma jirto wax lagu difaacayo. Hase ahaatee, xero walba iyo meel kasta oo goob militarigu uu leeyahay xeerarka u yaalla waa kala duwan yahay. Dumarka ay shaqadoodu tahay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ayaa waxaa laleeyahay waa in ay sameeyaan codsi gaar ah si khatarta kasoo food leh meelahaasi ee naftooda ah in wax laga qabto. Hooyadan ayaa waxay sheegaysaa in qoysaska dadka dumarka ah ama dumarka shaqadooda laga dhigay in ay xuduudka ilaaliyaan ay ururiyeen saxiixyo una direen maxkamadda sare si loogu amro militariga inuu gabdhahaasi ka fogeeyo goobaha khatarta ah ee difaaca waqooyi. Mid ka mid a kormeerayaasha ayaa waxa uu sheegay madaxda sare in aynan wax ku qaadanaynin cabashooyinka kasoo yeeraya gabdhaha xuduudka la geeyey ee wax difaacaya. Intooda badanna waa la iska indhatiraa ama waa laga aamusaa.
Waa garta. Qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo ku aadan khubarada militariga iyo dadka arrimaha falanqeeya siyaasadda iyo ciidanka Israa'iil oo leh xaalad adag baan ku sugannahay, iyo sheekooyin kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysin aynu ku hakanno.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada.
Oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada. Hagaag Maxamed, markaynu ka gudubno warbaahinta reer galbeedka ama warbaahinta caalamka, gudaha Israa'iil dood adag baa saacadii ugu dambeysa ka socota oo ah in xaaladda Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin ay sheegaya inay tahay mid aad u foolxun marka loo eego sidii la filayey in dagaalka ciidanku ay ku guuleysan karaan dhanka furinta waqooyi. Bal inooga warran dhankaas warbaahinta Israa'iil waxay qorayso.
Warbaahinta Israa'iil ayaa aada uga hadlaysay dabeecadaha lagu arkay dagaalka iyo waxa laga filayo jawaabta Israa'iil laga yaabo inay ka bixiso weerarkii ay Talaadadii soo qaaday Iiraan. Galka la xiriira maxaabiista lagu haysto marinka Gaza ayaa iyadana sidoo kale ay saxaafaddu ka hadashay. Intaa waxaa dheer in maxaabiista qoysaskooda ay isku dayayaan inay abaabulaan mudaaharaadyo waaweyn oo lagu soo beegayo sanad guurada koowaad ee dagaalkii ay Xamaas qaaday 7dii Oktoobar. 1dii Oktoobar xukuumadda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ayaa waxa ay qaadeen weeraro aan horey loo arag oo ka dhana Israa'iil, iyadoo 200 oo gantaal oo nooca balistikada la yidhaahdo lala dhacay goobo ay leeyihiin militariga iyo goobo kale oo lagu sheegay inay muhiim u yihiin militariga iyo dowladda Israa'iil. Waxaa intaasi lagu daray nin khabiira oo arrimaha siyaasadda ka hadla ayaa oo ka tirsan janaalka Kan la yidhaahdo ee 11aad oo la yidhaahdo Suleyman Maswada ayaa waxa uu sheegayaa ama xaqiijiyey in jawaabta Israa'iil ee Iiraan ka dhanka ah ay noqon doonto mid aad isku dubradkeeda uu Maraykanku ka qayb galo. Waxaana lasoo xiganayaa oo saraakiil sarsare laga soo xiganayaa haddii dagaalkaasi uu dhaco ama weerarkaasi ay qaado inay Israa'iil isticmaali doonto qaraxyo waaweyn, waxaana waajib ah in ay noqoto mid fajiciso ku keenta Israa'iil saaxiibadeeda oo uu Maraykanku ka mid yahay. Waxaa intaas uu ku darayaa ninkan khabiirka ah in dowladda Maraykanka ay wadahadallo hoose kula jirto Israa'iil oo la xiriira arrimaha weerarka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la filayaa in uu taleefon kula hadlo dhigiisa waddanka Maraykanka Joe Biden dhowrka maalmood soo socda. Yaron Abraham in la yidhaahdo asna arrimaha siyaasadda lafagura oo ka tirsan janaalka 12aad ayaa waxa uu sheegayaa jawaabta la filayo in Israa'iil qaado ayaa noqonaysa mid xanuun badan oo lala kaashanayo waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata in dhowrka maalmooda soo socota la meel marin doono siduu hadalka u dhigayo. Wasiirada ka tirsan golaha dowladda ayaa laga soo xigta iyagoo sheegaya inay jawaabtu noqon doonto mid khasab ah, waxayna noqon doontaa baa leeyahay mid qiimo weyn ugu fadhiisata xukuumadda Iiraan. Hanjabaadahaas way soo noqnoqdeen. Alon Ben David oo asna arrimaha militariga lafagura oo janaalka 13aad ka tirsan ayaa waxuu ka digayaa in Israa'iil ay xaalad xun ku jirto marka la fiiriyo arrimaha Bariga Dhexe, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa in aan laga labalabayn karaynin in la rabo in tallaabo aarsiya laga qaado Iiraan ama la qaado weerar ka dhana Iiraan iyo cabsida laga boqo laga qabo, siduu hadalka u dhigayo, in Israa'iil ay dagaal dheer oo qumaati ah inay Iiraan la gasho.
Waa garta Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, waxaa la sheegayaa in warbaahinta iyo khubarada Israa'iiliyiintu ay qirayaan kalsooni darro ciidanka haysata Israa'iil, weliba xilligaana dee xaaladuna ay adag tahay. Marka ereygaas in aad loo isticmaalay saacadihii lasoo dhaafay, maxay ka macno tahay? Maxayse tahay kalsooni darrada la sheegaya?
Iyadoo laga hadlayo inay Israa'iil awood u leedahay inay weerar ku qaado goobaha kaabayaasha nuclearka Iiraan, ayaa khabiir arrimaha amniga qaranka oo la yidhaha Kobi Maron waxa uu ka digayaa in Israa'iil ay kalsooni beenbeena haysato, gaar ahaan awoodda ay u leedahay inay weerar ka dhan ah kaabayaasha nuclearka Iiraan inay keligeed qaado. Wuxuuna carabka ku adkeynayaa weerarka noocaas oo kale ah ee lagu qaado kaabayaasha nuclearka Iiraan waxaa waajib ah in lala kaashado, la isla fiiriyo, Israa'iil iyo Maraykanku ay isla fiiriyaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanku ayna u badnayn inay dagaalkaasi si toosa uga qayb qaadato, sida laga soo xiganayo. Dhanka kale, maxaabiista Israa'iil looga haysto marinka Gaza, Maswa ayaa ku soo noqday, wuxuuna leeyahay wadaxaajoodyada ayaa ah kuwa la filayo, hase ahaatee arrintu hadda waxay u muuqataa in aynan jirin wax wadaxaajooda, maadaama hadda ay jiraan kulamo la xiriira xagga ammaanka oo keliya. Saraakiishana waxaa laga soo xiganayaa iyagoo leh: waxaan isku dayeynaa in hadda xaaladdu ay marayso barbardhac, jawaabtana ma noqon doonto baa leeyahay mid hal dhinac un u jeerjeerta. Daniel Alget oo ah mid ka mid ah maxaabiista Israa'iil lagu hayo, nin qaraabo dhow la ah oo walaalkiisa, ayaa waxa uu sheegayaa ama ku cambaareynaya Netanyahu bayaanada uu soo saarayo ay tahay in lasoo afjaraa dagaalka Gaza, in ay tahay sida keliya ee Xamaas ay maxaabiista kusoo dayn karto. Laakiin in uu yidhahdo Xamaas ayaan soo afjaraynaa ama Xamaas hays dhiibto ama maxaabiistana xoog ayaan kusoo furanaynaa, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay ereyo maran oo aanan akhlaaqiyaadka ku fiicnayn. Sida uu Netanyahu ugu dhicisoobay maareynta galka maxaabiist soo deynta ayuu ninkaasi aad u xusay. Waxaa iyadana laga hadlay oo uu ka hadlay ninka arrimaha u qaabilsan wargeyska janalka Kan 11 la yiraahdo, Yoav Borovich. Waxa uu daboolka ka qaaday in qoysaska maxaabiista laga hayo ay ku tali jiraan inay abaabulaan mudaaharaadyo waaweyn oo lagu qaban doono guriga Netanyahu ee ku yaala magaalada Qudus maalinta Isniinta ee soo socota, oo ku aadan sanad guurada koowaad ee weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil. Waxaana muuqata in 2 toddobaad markii dadka mudaaharaadayaasha ay howlahooda u joojiyeen wararkii ugu dambeeyey dhacayay ee dagaalada la xiriira Lubnaan iyo dagaalada iyo weerarka ay soo qaaday Iiraan, hadda waxaa moodaa haddana abaabulkooda inay dib u bilaabayaan.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub.
Iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.